Qodobka ugu adag, arooskii Jabuuti shaxda lagu soo dhigay ayaan idiin sheegaynaa. Walaalayaal, casharka wuu adag yahay. Maadaama casharku uu adag yahay, waxaan doonayaa in ma arkayse si fiican aada u dhegaysataan warka, isla markaasna macnihii aada dhuxdaan. Waxaa laga yaabaa cajaladdu way taallaa, laakiin mar kale inaanan ku celcelinaynin. Saadaq John ninka la leeyahay oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti la siiyey, magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya ayaa loo soo wadaa inuu ka taliyaa la rabaa oo lagu qabsado madaxweynaha Geelle inuu ku qabsado. Ciyaartu way fog tahay, way adag tahay, sida aad moodaanna ma ahan. Urur la yidhaahdo Irir Samaale oo 1960-meeyadii la sameeyey, hindisihiisana Burtuqiiska markii lala dagaalamayey oo Xamar go'doominayey, macnihii Burtuqiis uu sameeyey shaqayn waayey, laakiin 1960-kii macnihii lala soo baxay ururkaasi magacaasi oo Cigaal uu ka shaqaysiiyey iyo Majeerteenku. Horta macnihii kaarkaasi ayaa mar saddexaad uu xoqanayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Kaarkaasna mar walba wuxuu xoqdaa marka nin hiraab ah madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya. Cajaladana wuxuu ka soo koobiyeeyey Cigaal nimay dhahaan Soomaaliya inuu daaqo Geelle, dib u heshiisiin iyo waxaan in la sameeyo. Cigaal nimay dhahaan oo soomaalinimada ay ka daacad ahayd, madaxweynihii hore ee Somaliland ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo laakiin qarsanayey, oo hadda ka horna xataa Somaliland intuu u khudbadeeyey uu yidhi: "War calaacashaasi time inay ka soo baxaan suuragal ma tahay?" Maya ay dhaheen. Waa kaa Soomaali marna ma kala maaranto uu ula jeeday, ma kala go'i kadha uula jeeday. Shaxdaasuu xaday Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya mashruuca markaasuu ku bilaabay. Haddaba silsiladda way fog tahay. Si kooban haddaan ku dhacsiya, casharku uu adag yahay. Saadaq John isla booskii Cabdiqaasim Salaad Xasan 2001-dii iyo 2000 macnihii Cabdiqaasin loo adeegsaday Geelle oo Cabdiqaasin soo dhisay Habargidir tabtaasi waayo, oo Shaati Gaduud uu ka xanaaqay, uu yidhi: "Habargidir waxay u shaqaysaa Hawiyay u shaqaysaa, gaar ahaan Habargidiray u shaqaysaa." Waa tii uu lahaa. Marka cajaladda waa tabtaasi. Xilligaasi Daaroodka iyo nimanka la yidhaha Digil iyo Mirifle, beesha shanaad warkooda maba jirin e, ayaa markaasi go-aan loo qaatay in dhulka lala jaro, oo waa tii Arareed oo awood badan dhulka lala galay. Cabdullaahi Yuusuf Axmedna waa tii ma arkaysa Jaamac Cali Jaamac goradda loo geliyey oo lagu dirayba. Markii dambe xabadii dhacday, ilmihii ku agoontoobay waa la ogyahay Baydhabo iyo Garowe. Muhiimadda marka waxay tahay cajaladii ayaa dib u soo noqotay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ma raba inuu kusii shaqaystee, besuu doonayaa, wuxuu la doonayaa meesha sida uu rabo xukunka dadka uu ku wadan kara Habargidir. Ninka u dhammayn doona Xasan Sheekh Maxamuudna waa Saadaq John. Laakiin inta ka horeysa shaxda la istusayaan kuu sheegaa. Marka horta meeshaasi waxaa loogu soo tashaday niman la yidhaahdo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ayaa loogu soo tashaday, beesha shanaadna ku dar. Laakiin macnihii in labadaasi dhadhaabood dhan loo rido, seefta la saaro, 100 sano oo kaamil ah xukunka laga fogeeyo Soomaaliya. Baashu way fog tahay dhaqaaliyan, siyaasiyan, military. Horta taasaa go-aan lagu soo gaaray. Arooska la idinku mashquulinayo waxba kama jiraan waayo. Waaya, taasi iyadoo ay jirto ayaa haddana isla kuwa ururkan kaarkiisa xoqanaya is sii khiyaanayaan haddana, oo Geelle wuxuu rabaa inuu baabi'iyo haddana kuwo badan oo iyaga ka mid ah. Qorshaha la dejiyey marka waxaa weeye nimanka la leeyahay Isaaqa Dirbaatiin in la yidhahdo ko, Irir Samaalaatiin in la yidhahdo, Dir Irir Samaalo waa in la dhaho. Waqooyi waxaa u xoog badan Isaaq. Somaliland Isaaqa jooga in Puntland ay gorodda geliyaan. Nimanka Daaroodka la yidhaahdo, Garowe madaxtooyadoodu ay tahay Puntland, nin Majeerteen ah oo laakiin Isaaqa uu wato, Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo yeeriyey in Garowe madaxweyne looga dhigo. Waa shaxda meesha lagu soo qalayaan kuu sheega aniga. Macnihii in la geeyo Garowe nin Majeerteen ah oo Isaaqa macnihii dagaal ay geliyaan Majeerteenka. Markaas kadib Ismaaciil Cumar Geelle nin uu qortay sida Saadaq John oo kale ah oo Majeerteen ah in la saaro Garowe, sidaasi loogu dhammeeyo cuduudda Daaroodka dhanka Puntland. Waxaa ku soo haray Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaa loo qorsheeyey Digilka waalidka ah maba jiraa la yidhi. Warqadda sida lagu soo qoray macnihii maba jiro. Intee loo socdaa? Shabeellada Hoose. Ko Digilka maba jiraa la yidhi. Nimanka la leeyahay Miriflahana macnihii niman aan ku shaqaysanno oo Raxaweyna ayaan saaranaynaa oo Buur iyo Baydhabo aan geysanaynaa. Wayba isku dhammaatay iyaga iyo ma arkayse gedadooda. Waxaa weeye shaqaalaan ka dhiganaynaa iyo waxaan layno. Nimanka la yidhaahdo Biyomaal waxaanu gelinaynaa kaarka irirismka. Kaarka hee adinku Dir baa tihiin, Irir Samaalaa tihiin, kaarkaasaa la gelin si iyaguna loo soo jiito, isla markaasna macnihii dhulka ay joogaan oo Digil iyo Mirifle meesha ay la degan yihiin, Digil ma jira haddii la yidhahdo, lugaha la isugu dhufto. Markaasi kadib Jubbooyinka halka loo yaqaano Kismaayo haddii aan sidaa u galno, Digil iyo Mirifle iyo ma arkayse Biyamaal iyo Mareexaankooda, Kismaayo bannaanka inoo taallaa. Annagoo ah hee, annagoo ah hee kow Hawiye, labo Irir Samaale, Urur Samaale. Waa yahay. Markaasi kadib ceelashii harooyinkii Baraawe ee macnihii balaayiinka shidaalka ku jira qaaliga ah iyo Afgooye bannaanka inoo yaallaan. Haddii waxaasi gacanta aan ku dhignana, 100-ka sano ee soo socda xukun qof noogu soo dhowaan kara dhaqaale iyo military ma jiro. The same qorshaha la dejiyey waxaa weeye in beero waaweyn laga sameeyo Shabeellada Hoose. Beerahaasi waaweyn yaa shirkad ku noqonaya? Ismaaciil Cumar Geelle familkiisi oo madaxtooyada Jabuuti jooga iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo wata laakiin kaarka Irir Samaale. Waxaa meesha ku jirta Hawiyaha iyo macnihii Irir Samaalaha nafsadiisii kuwa lafaha weyn in la bargaabiyo, in la bargaabiyo, bargaabin in madaxa loo dheereeyo, qoorta loo dheereeyo, si kambanigan dhaqaale marnaba macnihii aanay ugu soo ag dhowaanin. Horta meesha waxaa lagu soo dhisay waa noocaasi, waa kambani dhaqaalo waay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle marar fara badan buu isku dayay in macnihii Soomaaliya uu xukumo. Isaga laba buurood buu dhex joogaa, waxba ma haayo. 30-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya uu ku noolaa, project u ahaa. Projectyada tirada badan Geelle uu isku dayay ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarugsanayn aan idiin sheegaa. Marka for example wuxuu yidhi xoolaha Soomaaliya ha laga dhoofiyo Jabuuti. Xooluhu xaggay ka yimaadaan? Ma Jabuutay ka yimaadaan? Maya, xoolaha waxay ka yimaadaan Soomaali Galbeed, waxay kaletoo ka yimaadaan dhulka Mayland, waxay kaletoo ka yimaadaan koonfurta kale, Soman iyo Somalilandba.
Somaliland arrinkii iyada ahayd horay u diiday hadda ka hor. Markay diiday, waa tii la yidhi isaga wuxuu rabay dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso in xoolahan laga dhoofinayo Jabuuti la geeyo, isagu uu nimcaysto, beerka uu iska daliiqdo, isagoon xoolana haynin waxbana haynin inuu nuugo. Qodobkii isagaa wuu fashilmay. Daaroodkuna waxay dhaheen furdadeenna Boosaasa laga dhoofin, nimanka Isaaqana Berbera. Waayahay, qodobkaas hadduu ku fashilmay, haddana wuxuu damcay in bangiyada Soomaaliya uu usoo raro Jabuuti. Salaama Bankuu kaala yidhi, hebel Jimcaaluu u yeeray, bangiyadii oo dhan Dahabshiiluu geeyey, kaar Iri Samaaluu geliyey, wixii oo dhan markuu xagga u raray, uu rabo waaga markuu qarxo in Soomaaliya waxba aan la sarrifin, waxna aan la iibin ilaa iyo Jabuuti la waco mooyaane, oo sarifka suuqa macnihii centerka uu ka dhigo Soomaaliya meesha oo dhaqaalihii gacanta uu ku dhigo. Waxaa fashiliyey Bakaarihii. Bakaarihii ayaa ka xoog batay dhaqaalihiina suuqa Bakaaraha oo noqday suuqa Geeska Afrika ugu weyn, kii ayuu ku fashilmay. Markii dambena Axmed Nuur Jimcaale iyo waa tii xataa isku yara dhaceen. Adiga filinkii dhaqaalihii financialka inuu la wareego wuu ku guul daraystay. Waayahay, ee hadda marka beerahan waaweyn uu rabo in la sameeyana, inuu yidhahdo qolyahan shuraakaan nahay. Saadaq John markuu ku daabay Habar Gidir qiiq, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa meesha laga qaado, Abgaal ma fahmi karna la yidhaahdo. Tabtii Cabdiqaasini isagu Cabdiqaasim markii madaxweyne u noqday ballamihii oo dhan wuu ka baxay. Waa tii Baydhabo inay degto dowladdu ay ahayd, gobollada la isaga baxo, Shabeellada Hoose waa tii uu u diray oo Indha Cadda loo dhiibay, waad ogtihiin. Isla tabtii beero waaweyn in laga sameeyo, marka Raxweynna seefta la saaro, gamta laga geliyo, inta kalena lagu shaqaysto, Daaroodkana macnihii gamta laga geliyo oo nin Majeerteen ah oo sida Saadaq John hadda gabar loo siiyo oo kale in loo saaro. Isla Isaaqa hadda la leeyahay iyo Dirta, macnihii Irir Samaale kaarkaasi dhanka Somalilandna wa macnihii nafsadeeda khiyaano lagu samaynayo oo ah, maadaama Maraykanka uu soo guuraayo oo hadda dowladda Maraykanka macnihii xataa ay soo saadhay in ay u guurayso Somaliland, barta ay rabto inay soo degto waa Berbera. Berberana waxaa ku yaalla bad, waxaa ku yaalla dekadii furdadii Somaliland. Haddaba China iyo Maraykan Jabuuti la iskuma hayn karo, oo meeluu China degan yahay Maraykan ma deganaan karo. Haddaba maadaama Chinana iyo Maraykan uu damcay inuu isku haayo Geele, Maraykankii wuu soo socdaa, wuxuu rabaa inuu yimaado laba meelood, meesha la yidhahdo Berbera iyo meesha la yidhahdo Baraawe. Maraykanka hadda Baledogle degan yahay, laakiin Baraawuu rabaa inuu usoo guuro. Marka shaxda Geele uu ciyaarayo waxaa weeye, Somaliland haddii Maraykan uu dego way noolaanaysaa, aqoonsiba yaysan helin hadday rabto. Laakiin haddii Somaliland dagaal la geliye ka waran? Haddii iyaga iyo Puntland ama dagaal qabiiliya Majeerteen iyo Isaaq iyo Dir hadday gamta iska geliyaan ka waran? Maraykan meel dagaal uu ka jira muu degaaya? Waa maya. Waaya, Baraawe haddii hadda iyaduna dagaalba la geliyo oo ma arkaysa macnihii shidaalka Maraykanka ay rabaan inay soo saaraan dhulkan Mayland, meel xabad ay ka socoto miyaa shidaal laga soo saari karaa? Horta shaxda Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay, macnihii cuqdadaynta Digil iyo Mirifle iyo Daaroodna in la laayo, isla kuwa ururka Irir Samaale kaarkaasi uu tusayna uu rabo inuu ku shaqaysto, uu Soomaaliya sidaa ku xukumo, waa sidaas. Meeshaasi marka waxaa loogu soo tashaday Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaadaa loogu soo tashaday. Haddana isla shacabkii Direed iyo shacabkii Hawiye qaybo ka mida waa loo tashaday haddana in la gaagaabiyo nafsadooda oo Isaaqa macnihii dagaal lagu furo, si Ismaaciil Cumar Geelle gacantiisa aanay uga bixin Jabuuti ee Somaliland. Isaga marka na Soomaaliya oo awoodan leh Soomaaliya ma awood yar horta ogaada. Dad baa waxay u haystaan inay weli dowlad awood yar tahay. Dawliyan hadda waxbaa naga qaldan, laakiin Soomaaliya dowladaha Geeska Afrika ugu waaweyn waay, dhaqaaliyan, shacbiyan iyo macnihii dhan walba markaa fiirisid. Marka saa awgeed Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu ku xisaabtamaayo waxaa weeye Soomaaliya oo cagaheeda isku taagtaa afartaasi buurood ee Jabuuti kama talin karo, oo war dadka reer Jabuuti baa Xamar usoo shaqo tegaaya, Baydhabo soo degaaya, oo macnihii Soomaaliyada kale ku noolaanaya, oo marka qaboobaha uu yahay bay macnihii guryahooda reserve ay u noqonayaan, sida dhici jirtay waagii hore berisamaadkii. Marka horta isagu Soomaaliyaysa kaa bixin, adiga u tali, heritage qabo, saan yeel. Kaarkaasiyuu soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin meesha yaa ku dagan? Meesha waxaa ku dagan Daarood iyo Digil iyo Mirifle kuma dagna hadda, oo waa loo caddeeyey. Laakiin waxaaba ku dagan isla Dirtaa ku dagan, oo la rabo in la baabi'iyo, oo la rabo dagaal in la geliyo, oo la rabo iyadoo noloshu ay adag tahay in lagu sii adkeeyo. Somaliland soo uma badna Isaaqa, in la baabi'iyaa la rabaa. Shaxda meesha lasoo dhigay waay. Waaya nimanka Hawiyaha la leeyahay nafsadooda in la kala yareeyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka kaarkan macnihii uu is yiri waa kaar ganacsi waay. Ismaaciil Cumar Geelle marka inteebuu ka caraysan yahay? Ninka la leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad bay isu dagaaleen. Farmaajo diblomaasi weyn buu ahaa marka runta loo hadla, ani mucaarad baan ku ahaa. Ninkaasi nin diblomaasiyadda aad u yaqaanuu ahaa. Geelle markuu arkay inuu Soomaaliya iska goosgoosanayo, Farmaajo markuu madaxweyne noqday, kow Etoobiya la heshiiyey. Isbeddelkii dhacay Tigreega markay meesha ka baxday, Etoobiya la heshiiyey. Geelle wuxuu ku shaqaysanayay Tigreegii Xamar laayay ayuu ku shaqaysanayay, isagaa dad ku baabi'inayay. Tigreega lacagtay ka dhaceen dalka xataa isagaa macnihii ay u dhiibteen, ilaa hadda isagaa macnihii haya, isagaa gadaal ka riixaya. Si kooban haddaan kuu dhacsiiyo marka dagaalada hadda ka socda aaggan Canfartay Ciisaha ay degan yihiin oo Soomaali Galbeed la leeyahay, ninka hurinaya oo ma arkaysa Soomaalida laayay oo Canfarta macnihii hubeynayay in marnaba nabad aanay dhicin ka shaqaynaya isagu ahaa. Gobolka oo dhan balaayuu ku furay, qabiilaadka Soomaaliya hub buu isugu dhiibayay burburkan oo dhan, sirdoonno fara badan buu usoo dirsaday. Doorashadii dadbanayd ee xildhibaanada la dooranayay, markii kuraasta la dooranayay, guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti buu usoo diray Baydhabo. Adduunyadana Digil iyo Mirifle iyo Daarooda ugu neceb yahay. Muxuu ugu soo diray? Wuxuu keenay isbahaysi la yidhaahdo, waxaa dhashay isbahaysi la yidhaahdo Dir, Daarood iyo beesha shanaad inay isbahaystaan. Adiga Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad isbahaysigaasi si ma arkaysa macnihii Daarood aanu ugu soo biirin, aanu u guulaysanin, sida uu rabo keliya inuu noqdo usoo diray guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti uu Baydhabo yimaaday. Haddaa xasuustaan cajaladda shirkadaha caanaha Colaad waa Beri Group oo Wacayslaha Xamar leeyihiin iyo ma arkaysa macnihii Puntland kulli shuraakuu ku yahay, ganacsiyadiiuu galay, sirdoonnuu soo dirsaday, shaqaalo fara badan buu leeyahy, baasaboorka Jabuutiga dad u iibiya oo macnihii discount, macnihii percentage u shuba ayuu dalka usoo dirsaday. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo wuu arkay. Marka Farmaajo markuu madaxweyne noqday, maxaa maalin walba la idin dhibaateeyaa? Sow Itoobiyada cusub maa la qabsataan? Yay ishaayeen? Jabuuti iyo Eritrea way ishaayeen. Eritrea abaal baan ku leenahay haddaan Soomaali nahay, iyagana way og yihiin. Afwarqi af Soomaaliga wuu kaa badiyaa. Farmaajo marka wuu baxay, Etoobiya la heshiiyey. Furaha Itoobiyana macnihi Etoobiya Eritrean heshiis ahayn oo macnihii 120,000 oo ciidana xuduudaha isu joogaan oo Geela uu ka shaqayn jiray inay marnaba heshiinin, waayo Tigree baa meesha joogay. Wuxuuna u yeelayay Etoobiya in ay sandullo ku noqoto 24/7 dekadda Jabuuti in ay wax kala soo degto, ay Jabuuti hoos joogto oo Jabuuti cashuur siiso. Qorshihiisi sidaasuu ahaa, saasayna ahayd. Marka Etoobiya in ay la heshiiso Eritrea ma ogolayn, sababtay ta hadday la heshiiso Etoobiya laba badood bay helaysaa, baddii Jabuuti iyo baddii Casab.
Casab bad weynaa ku taal Eritrea. Haddaba Etoobiya isagoo sanduleynaya, Soomaaliyana state state u kala taagay, qabiil qabiil isugu diray oo madaxa uu isu geliyey, dowladnimo awood badan aan u ogolayn, uu dulaal ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Markii sidaa uu samaynaayo, Farmaajo wuu fekeray. Marka horta ko wuxuu yidhi Etoobiya Eritrea, war adduunyada Yurubba way isla nooshahay, iyagoo isdilay ma heshiisaan annaga horteen. Farmaajo wuu baxay, Eritrea Etoobiya oo heshiisiiyey. Abiy Axmed uu kaxeeyey, Afwarqiguu soo kaxeeyey, Addis Ababuu ka dejiyey. Afwarqi Abiyuu kaxeeyey, wuxuu ka dejiyey Eritrea. Heshiiskaasi meeshii ugu dambaysuu gaaray. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa marka dhiigga uu ku karay, ya dad aan kala haayay oo iga tiro badan ayuu ninkan heshiisiiyey. Misna Farmaajo Eritrea Etoobiya keliya ma heshiisiinine, Soomaaliyana heshiisuu la galay saddex geesood ah ee ah in aan la isfaragelinin, in la isxishmadeeyo, in iskaashi saddex gobol oo Geeska Afrika la dhiso iyo wixii kusoo biiraaya. Ismaaciil Cumar Geelle carraduu ka qaaday, wuxuu taageeray baddeenni Kenya oo Uhuru markaasi joogay inay qaataan ayuu garab ku siiyey. Rooblu u yeedhay oo ra-iisul wasaare ah. Rooble kaarkii Irir Soomaalinimuu geliyey. Faarax Macallin baa ka hadlaaya oo macnihii uu noola yimaaduu yidhi badda inaan soo celiyaan rabaa, dacwaddeeda alla ii soo diray, markhaati waa ka tihin, waa dhegaysan kartaan, waxaan sheegaya been ma ahan. Haddaba jabhad abuurka iyo shirqoollada iyo Ikraan Tahliil dilkooda, waxaasoo dhan jaajuusuu ahaan jiray Geele markiisii hore. Waxaasoo dhan Xasan Sheikh iyagaa usoo isagaa usoo akrinaya, macallin buu u ahaa in dadka macnihii la xasuuqo, dusha laga saaro dowladda, sidaa loo galo, jabhada la sameeyo, badbaado qaran la sameeyo, badbaado saa la sameeyo. Saadiq John ma arkaysa inuu yidhaahdo cajalad duub, markaad duubtid diyaaradda soo raac. Waxaas oo dhan waa tii Jabuuti Kenya uu nagala saftay, annagoo Soomaali ay nahay oo 7-7 madax banaanidooda aan garab siinay, laakiin shacabka Jabuuti sharaf ay leeyihin. Geele istaraatiijiyadiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka dagaalkii isaga ahaa oo Geele ay wada galeen, Geele naftii intay u timaaday wuu noolaan kari waayey dawliyan. Mucaaradkii Etoobiya uma furna, Etoobiya Eritrea way heshiiyeen. Jabuutidii marka waxay noqotay meel owdan oo dadkiina uu ku cadaabo oo meel ay u dhaqaaqdo aan lahayn, waxay samaysa aan jirin. Danta marka waxay badday in Shabaab uu soo hubeeyo, uu adeegsado TPLF, inuu meelaha ka soo dejiyo, in ma arkaysa ciidamadii Jabuuti hiil walaal ee AMISOM ku qornaa in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu soo geliyo oo waqooyiga Muqdisho Kaaraan laga soo geliyo. Badbaado qaran intaasoo huba ma lahayn. Isla baabuurtii Jabuuti, dowladdii Jabuuti in jabhad ay noqoto waad u wada jeedeen. Arrinka markuu sidaas yahay, all in all, ku dhowaad $300 milyan uu ku dhiibay Farmaajo. Markii ugu dambeysay macnihii kursiga waa laga tuuray. Markii laga tuurayna waatan hadda ma arkaysa uu ku khudbadaynayo, uu leeyahay dhadhaabo waaweyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud naga hor wareejiyey. Marka ereyga dhadhaabo waaweyn buu naga hor leexiyey markuu leeyahay Geele, horta dadka ilaan aad uma fahamsana qaarkood dagaalka kaasuu ahaa. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku kalifay hadda inuu gabadhiisu siiyo Saadiq John, isla markaana Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud intuu u yeero uu kaarka Irir Samaale uu dadka tuso? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyaa waxay tahay albaabadiyaa ka soo oodmay. Say uga soo oodmeen? One point, meesha la yidhaahdo Etoobiya Tigreegii uu watay waa laga adkaaday oo Tigreegii iyagaa hubka dhigaaya, dantaa u run sheegtay. Bointiga koowaad. Tan labaad, Kenyadii uu la safnaa William Ruto ayaa madaxweyne ka noqday oo Qatarba ay siisay $8 milyan. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku ceeboobay maalmo iyadoo doorashada ay dhiman tahay uu heshiiska qaadka uu la soo galay, uu Ruto ka afooftay, walaa ka joog, hana dhex gelin. Hadda Xasan isma lahayn Ruto ayaa soo baxaya.
Odingaa soo baxayuu islahaa. Markuu Ruto uu soo baxay, Xasan wuu matagay. Waaya, Kenyadiina Ruto aa soo baxay. Rutona ma arkayse Abi Axmed waa tii kow walaalkay uu yidhi, haddana Afwarqi uu tegey. Afwarqi waa hoggaanka Geeska Afrika waayo. Ninkaasi u tagaa kuwa kale waxaa weeye way ogol yihiin bay ka dhigan tahay. Kenya way ka soo xirantay, Etoobiya way ka soo xirantay, waxaa kuu soo haray, waxaa ka soo xirantay Eritrea. Eritrea 20,000 oo ciidan ah oo Canfarta ah. Canfarta saddex dal bay degan tahay. Jabuuti bay degan tahay. Marka Tojaro iyo dhulkaasi abaq aad joogtid, waxay degan tahay xuduudda Eritrea iyo Muluxle, 13 kilomitr bay isu jidhaa. Xuduudda wixii ka bilowda Casabta laguu sheegaayaba Canfaraa u badan oo muslimiin ah. Geesta kalena Etoobiya way degan tahay. Marka Canfartii Eritrea, oo weliba Eritrea hadda dhul Jabuuti bay haysataa, Babul Mandab, 20,000 oo Canfara ayuu tababarayaa Isaias Afwerki. Muxuu u tababarayaa? Wuxuu u tababarayaa inay culays saaraan ee rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle. Warka aada u fahm, meeshaasi jabhad baa kaga soo furan, odaygu wuu soo karkarayaa. Soomaalidii Jabuutiyaanka ahaydna oo dal iyo dibad joogtayna waa tan xabsiga uu ku guray oo wada karaaya. Haddii fursad yar oo jabhad plat la siiyo, dhammaantood jabhaddaasay ku biirayaan, bugbacdana way ku bilaabayaan. Culayskaasi wuu soo fuulay dhankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland maadaama Maraykan uu degaayana, inta uusan degin Maraykan si aysan u noolaanin culays baa kaga imaan rabee, wuu u jeedaa. Maamul goboleedyadii la rabay in la burburiyo, Puntland iyo Somaliland, xataa maca Qoorqoor ku dar oo macnihii isaga kuu yeeriye uu rabay inuu geeyana, waxaa weeye dhaqdhaqaaqay sameeyeen oo Lafta Gareen keliya maanta keliya dhanka Buuray 10,000 oo ciidana ka baxda xalay u baxday. Daynuunay waxaa usoo baxay guutooyin. Baydhabo keliya ciidamada joogaa, kuwa Soomaaliya u dhisan iyo Baydhabo kuwa jooga, kuwa Baydhabo joogaa badan. Almost waxaa jooga 80,000 oo ciidamaha Baydhabo marka la isu geeyo Raxaweyn iyo Mayland iyo ma arkayse macnihii Itoobiyaanka, 80,000 oo ciidamo kama yara. Waxaan oo dhan maadaama ay soo adkaanayaan, marka si uu u noolaado shaxdaanuu u dejiyey marka Irir Samaale. Laakiin shaxda uu dejiyey waxay u eg tahay riye, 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 riye dhaaftay u eg tahay, mana u eka mid lagu guulaysanayo. Maxaa yeelay Isaaq nimay wataan oo Geele uu magacaabay oo Majeerteen ah, xoog ha lagu geeyo Garowe. Majeerteen macnihii maqaarsaar ha la saarta Garowe, see wey ma shaqaynaysaa? Riyo waayo. Waa yahay, waxaa soo dedejiyaan kuu sheegaya iskaashiga milatary iyo dhaqaale oo siyaasadeed Lafta Gareen iyo Deni oo ka dhigan Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Sababta kalifaysa shalay iyagoo mucaarad isku ahaa oo waxba aan reebanaynin oo ay isdifaacayaan, weliba diyaarado hubay isu rareen hadda, suugag iyo teedhisabano, taasaa kalifaysa. Macnii baasha idinku ma aragtaan, way dheer tahay. Taasi riyaan u arkaa. Ko Digil iyo Miriflaha oo ma arkaysa maanta jooga iyo macnihii inta la degan in maantay ma arkaysa macnihii la laayo, inta hadhayna lagu shaqaysto, maqaarsaar la geystana, xogoo riyo 10 sano ka hor macnihi way shaqayn kartay iyo 6 sano ka hor, laakiin riyay xoogoo u eg tahay iyo wadciga Geeska Afrika. Marka walaalayaal, horta macnihii Jabuuti waxa lagu soo dejiyey waa sidaas. Laakiin haddaan u noqdo Dirta nafsadeeda iyo Hawiyaha, looma danaynaayo. Hawiyaha toosan looma danaynaayo, looma danaynaayo Dirka toosan looma danaynaayo. Biyomaalka oo macnihii Digil iyo Mirifle la degan oo macnihii intaa guryaha lagu gubaayo baa hadda la rabaa in kaar Direed la geliyo iyo Iri Samaale si dhulkooda loo qabsado, hadhowdiina maari beeraha loogu fasho iyaga nafsadooda. Nimankan la leeyahay Isaaqa ayaa la doonayaa in la burburiyo lana adeegsado oo Majeerteen lagu dhufto oo nolosha loo diido. Nimanka la leeyahay Surre, nimanka la yidhaahdo oo macnihii degan Hiiraan, degan Galmudug, oo haddaba dhulka ka guura Habar Gidir ay leedahay, Sida Bacaadweyne iyo Baraago iyo Budbud iyo Qaydara ayaa la rabaa iyagana iyo Xeraale in la siro, oo shalayna maalin Ilaahay keena la laynaayo oo Hawiye ay laynaayeen, oo maantay waxba aanan loo ogolayn, waxbana aan loo aqoonsanayn walaaltinimo toonna oo la laayay. Marka horta macnihii shaxdu waa sidaas, balse ciyaartan Hawiyaha caqliga badan yaa indhahay u hayaan. Filinkan filin shaqaynaayo ma ahan bay leeyihiin. Maxaa yeelay shaxda hadda la dhigay waxay ka dhigan tahay Hawiyaha la go'doomiyo. Sababtana oo kuu sheegaa, Dir xooggeeda intay jirtaa waqooyi, Isaaq waay. Haddii Daarood iyo Digil iyo Mirifle isbahaysi cuqdad inta la tusa lagu sanduleeyo, ay isbahaysi ay noqdaan, Daaroodka degan Puntland, Sool iyo Sanaag, Daarood meeshuu joogaba, Soomaali Galbeed, NFD iyo inta Mayland la degan, Mareexaanka u horeeyo, haddii Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo isaguna Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Xamar inta degan dhulkan bahgooyada ah ay midoobaan, siyaasiyan iyo military iyo dhaqaale la garanayo, oo beesha shanaad ay ku biidho, haddii militariga aan u noqonno, ilan dhulkan haddii lagu soo duulo xabad bay tegaysaa. Haddii Hawiye Xasan Sheekh uu duulaan Geelle uu yidhahdo Raxaweyn ku duula, Hawiye xabad uu kusoo bilaabo Shabeellada Hoose, for example, Raxaweyn ay dagaal gasho, Daarood uu baritaaro, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Hawiye iyo Raxaweyn markay noqoto oo Daaroodna macnihii isbahaysigiisi u raaco, walaalayaalow, ma Isaaqa Somaliland intuu ka soo gurmado, soo lugeeyo, taangiye soo wato iyo macnihii dhashiikayaal, Hawiye dagaal ka garab dagaalamaya? Waa military waaya, waa Hawiyaa la go'doominaya hadda ogow, iyadoo Hawiyaba aan loo roonayn. Waayahay, haddii la yidhaahdo siyaasiyan Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beesha shanaad xildhibaanadooda hadday hadda mideeyeen, way mideeyeen already, oo la yidhaahdo macnihii ninka Hawiye kursiga ha laga rido, ha la tuuro, haddii la yidhaahdo, Daarood imise xildhibaanuu leeyahy? Waxaan ku xisaabtamaynaa 61-da keliya, xataa 61 golaha hoose. Hawiye meequu leeyahay? Waxaan dhihi lahaa Digil iyo Mirifle 61, 61 plus 61, 4.5 aan xisaaba, waa imisa? 122. Waxaad u geysaa beesha shanaad oo 31 ah, 151. Yaa macnihii Hawiye keligiis kulligiis isma raacaye, hadduu israaco xataa sow siyaasiyan dhabarjab ma ahan? Sow ra-iisul wasaarihii lama ridi karo? Sow 30 iyo dhowr cod intay gataan madaxweynaha ma ridi karaan? Waayahay, waa siyaasiyan. Siyaasadda geeska haddaan fiirino, Geele suu ugu gurman karaa Hawiye haddii Digil iyo Mirifle iyo Daarood ay la xiran yihiin Kenya, Etoobiya, Eritrea, waddamada gobolka oo dhan? Masarta hadda laga cararaayo sow ma siibanayso? Annaga dhibkaan kama bixi karna soomale. Sow hadda Sacuudiga iyo Imaaraadka iskuma dhicin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu la safanayo soo su-aal kama taagna? Sawkan Turkiga uu ka codsaday 5000 oo ciidamaha beeshayda u badan ii tababar uu yidhi, oo laga diiday, inyow la yidhi. Sawtan Qatar ergadu u dirsaday iska soo diiday, ay tiri saaxiib hadda diyaar uma nihin. Marka siyaasiyan iyo militarily iyo siyaasiyan waa go'doon. Dhaqaaliyanaa kuu soo haray. Raxaweyn way soo socotaa, ma istaagi doonto, way soo dhaqaaqdaye. Haddana Daarood bay isbahaysi la yeelatay. Ka soo qaad siinka dheer ayay soo istaagtay, kantarool waxay dhigatay Afgooye. Waxay tidhi adduunka maciishadda timaadda wixii shoobin ah gobolka loo iibgeynaya cashuurta leh, ama dekadda Muqdisho lagaaga soo cashuur ama in lagaaga soo cashuurin. Cuntada lasoo saarana gobolka cuntada soo saaray baa cashuurta leh, kuwa loo wada male. Haddii nidaamkaas adduunyada uu ku dhaqmayo ay ku dhaqmaan, ay dhahaan.
Shirkadihiina uma baahnin, xawaaladihiina uma baahnin. Xawaalado Daarood iyo Digil iyo Mirifle ka shaqaynaya dhulkan, Puntlandna ka shaqaynaya, Maylandna ka shaqaynaya. Baabuurta Mayland iyo Daarood baa ka shaqaynaya iyo beeshanaad iyo intana ogol. Hadday dhahaan cambe ma gelaayo iyo muus Muqdisho, xabad sisin ah iyo haruur ma gelaayo, macnihi waxaaba go'aansanay waxba ma gelaayaan bishaan maalmahan. Hadday dhahaan dekadda Marka iyo Baraawo ee Kismaayana ay u furan tahay, go'doon dhaqaale ma yihiin mise ma ahan? Ismaaciil Cumar Geelle buurihii Jabuuti iyo Dameer Joog iyo Cali Sabiix iyo Obaq, geley iyo masago uu ku beeray iyo beriis miyuu diyaarado ugu soo rarayaa Hawiye? Waaya, qodobkaa waa fahmnay. Haddaba doorka Hawiye, Daarood adinba Daaroodka, Digil iyo Mirifle adinba Digilka. Waaya, waxaan u noqonayaa Digil iyo Mirifle. Markaan xagga iska dhigo, Hawiyahan u noqonaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, marka intaas oo dhan macnihii lagu fasho oo Geele sterinka uu u qabto sida uu qorshaynaayo, Habar Gidir inay shaqaalo u noqotuu rabaa. Xasan Sheekh haddaan la ridin waa la dili. Saadaq John ninka laga adeejin doono garbaha ka tifi doono waayo. Hubka hadda la raraayo wax kale looma raraayo. Wasaaradda gaashaandhigga hubkii Nise markuu qaatay Mahad Salaad daraad uu gubay. Wasaaradda gaashaandhigga hubka igu soo wareeji buu yidhi Odawaa. Waa edab daran tahay baa la yidhi. Wariyaa, waad edab daran tahay. Hubkan la uruurinayo dan baa laga leeyahay. Hadhow marka Abgaal hadda indhuhu ka fiirinaya ciyaarta. To be honest, Abgaal indhuhu ka fiirinaya, maxaa yeelay Habar Gidir wuu garanayaa. Ismaaciil Cumar Geellena Abgaal inuusan ogolayn wuu og yahay. Abgaalku Cali Geedi baa u sheekeeyey Abgaal oo Cabdillahi Yuusuf la soo shaqaystay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hal midaan u sheegaa, taariikhna waan ku noqonaa maanta. Habar Gidir dabayl raac waayo, inaad baratid waayo, anaa ku baraayo maanta. Habar Gidir dabaysha meeshay jidho ayay la jiraysaa. Adduunyada qaacido caalamiyaa jirta. Sirdoon markuu rabo inuu ku dilo wuu ku daafacaa. Sirdoonnada qofkay daafacaan iyagaa dilaaya. Sababtana waa kuu sheegaa. Adigii waad muuqataa, sirdoonnadii garbahagay soo istaagayaan, way iska kaa tusaayaan in sirdoonnadu ay garbahaaga taagan yihiin. Dagaalku way kula gelayaan. Markay qaraaraato meeshii ugu dambaysa markay gaadho, markaasay garbaha ka baxayaan. Adigu waa dhimato. Marka waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud midda ka hoos baxsan waxaa weeye siyaasad wax kama yaqaano xaqiiqatan. Sidii kii shabaabkaa Doctor Xanafi uu sheegay waayo, waxba ma baranu ninkaan, siyaasad ma yaqaan. Annagaa u sheegayna. Habar Gidir dabaysha meeshay u socotay u socotaa, way difaacaysaa. Hadda Xasan sida sirdoonka waayo, qofka markay rabaan inay dilaan iyagaa difaaca, dadkay ka xigsadaan, dadkay ka buriyaan, dadkiisay ka buriyaan. Cali Gaaf waatan madaxtooyada lagu tooganayo, waatan lagu garaacayo. Wacaysle kale marka laga yimaado, Abgaalkii kale albaabada laga xidhay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadkii u tanaasulay oo dhan, Daahir Geelle dhuuntaa go-an awe Abgaal. Marka Habar Gidir way difaacay Xasan ilaa iyo xad, laakiin maalinta Sacdiye la cuno oo la tuuro oo ra'iisal wasaare Xamse Cabdi Barre kursiga laga tuuro, golaha wasiirada ay daataan isbaaysigan soo socda, oo xildhibaanada ay bilaabaan iyo maamul goboleedyada Aadan Madoobe inay dhagaxeeyaan oo daaqadiisa ay tuuriyo uga soo geliyaan, oo Aadan Madoobe u yaabo kursigiisii, 180 digrii buu iswareejin Aadan Madoobe. Marka aniga maa la iisoo socaa sharci waayo dastuuri muxuu ii haya anikan ani aan badbaado. Ciyaarta markay meesha timaado ay kululaato, Habar Gidir waxay iswareejin doontaa 180 digrii bay iswareejin doontaa. Marka waana wax lagu yaqaano. For example, 1991-dii waxaa la yidhi Siyaad Barre ha la saaro, Soomaali oo dhan baa saadhay. Haddana waxaa la yidhi qoladiis reer diini keliya jufada hoose u dhow aan ku darno, dulmi bay ahayd, dad aan waxba galabsan in la laayo. Haddana waxaa la yidhi Mareexaan oo dhan ha lagu daro, Daarood kale hala haddana Daarood oo dhan hala dilo, dila Daaroodka o dhan faqashaa la yidhi. Soo ma meel walbaa lagu dilaya Daaroodkii sidaasi macnihii loo laayay. Sanado yar kadib, 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib, markii Digil iyo Mirifle aaraaree lagu duulay ay macnihii qabsadeen dhulkooda, inta kalena Kismaayo ay qabsadeenba, Habar Gidir intay keentay Mareexaan. Mareexaankii shalay faqashna loogu sheekaynayey Dermooley bay keeneen. Muuse Suudiyaa xanaaqay, war maxay tahay Habar Gidirey macnihii xaaji adi xataa waxbaa lagaa may wax idinku darsan maaye. Wuxuu yidhi nimayow meeshaa ujeedaan laydinma yaqaan, shalay Daarood hala dilaana dhahdeen, maantana ma Xamaraa keenteen. Waa tii macnihii Bare Hiiraale iyo Seeraar ay keeneen Muqdisho, dekeda Kismaayo ay shuraako ku ahaayeen, ma isku diidanna? Marka Habargidir 180 digrii bay iswareejin. For example, waxaa la yidhi dowladdii Cabdiqaasin ha la difaaco Habargidir. Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay taangiga uu soo dhowaaday, Xuseen Caydiidu waa ninka lahaa xuduudaha Etoobiya Soomaaliya waa laisku furaya, mise beenaan sheegaynaa? Madaxtooyada iyadoo xataa Cabdiqaasin loo diiday, Xuseen Caydiidaa geeyey, Habargidiraa geysay, Guuleed Gacmo Dheeraa joogay oo Saleebaan ah. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa taangiyada hogaaminayay, mise waa isku diidanna? Yaa la leynaya dadkooda BM-ka xaggee lagu garaacayay? Shirkol oo bajaale waaye. Meel kalean kaa tusa haddana, Daarood hala diidaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud shalay no more Abgaal dadkii lahaasoo iyaga ma ahayn Farmaajo la socday. War fiqigaan hadda jooga iyo sow ma ahayn no more Abgaal, mise beenaan ka sheegaa? Islaam allow, Abgaal dambe kursi loo dhiibi maayo. Ma naqaano Mareexaanku, naagaha Mareexaan markay rimaan ayay naagaheenna rimayaan. Ka hor si kasta haddii loo dubeeyo rimi maayaan. Habargidir ma lahayd ii geeye Farmaajo markii la lahaa. Shan sifo Farmaajo, shan sifo ayuu nebiga ka shabahaa yaa yidhi. Islaamaheenna maba rimaanba ilaa iyo islaamaha reer Farmaajo iyo Mareexaan ay rimaan yaa dhahay. Fiiri, 180 digrii ay iswareejinayaan nimankan. Hadda ma fahmaysa? Been kama sheegaayo wallahi inaan waxba ku daraynin. Hadda ma fahmaysaa? Irir irir iyo aa ka sheekaynaya adiga hadhowdii ururkii irir irir iyo Jabuuti Jabuuti iyo hadday sheekada soo kululaato, ciyaar hadday bilaabatay mooshinada Xasan Sheikh oo taagan iyagoo Deni la fadhiyaa arkay. Ilaa shalayba Cabdikariin Xuseen Guuleedka maantay Jabuuti joogay daraad yaa iyo Sambaloolshe iyo raggan sawtii ay kambaynka u samaynayeen Siciid Cabdullaahi Deni, ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa ay u shaqaynayeen, mise beenaan sheegayna? Sawtii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud Farmaajo markuu ka saaray Dhuusamareeb yaa Xanaan yaa Manaan Salmaan hoteelkii Garowe ku yaalay ee madaxtooyada gudaheeda Martisoor maa la yidhahdaa, sawtii ma arkaysa macnihii $80 Deni uu ka dhiibayo Majeerteenka. Fiqi sawkii daraad sanyarahii guddoomiyihii Gaalkacyo Cabdibilayaasha u dhiibaayey uu dhahayay ciidamo nabad ilaalin oo see weeye ah ayaan idiin soo dirayna haddaad tihiin addoommadeenna Galmudug. Marka walaalayaal, Galmudug oo dhan inaan u gafa maahan. Galmudug Habar Gidir keliya ma degan. Habar Gidir waxaa weye hal laf waay oo afar jilib ah, laakiin meeshaasi 11 qabiilaa degan. Waxaa degan Murusadaa degan oo sharaf leh, waxaa degan Wacayslaa degan oo Abgaala, waxaa degan macnihii Qubays, Tolweyne iyo Badhaale, Sure, Sidaa doontid dhe fuqub hebel waxaa degan, Madhibaanaa degan, waxaa degan Mareexaanaa degan, Raxweyna way deganta. Marka saa awgeed horta Habar Gidirta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa inaan baro 180 digrii inay iswareejiso, danteedana inay fiiriso. Meel yar kalaan kaa tusaa. Doraad kubadda markay xumaatay oo Itoobiyaanka ay soo dhoobteen Baydhabo, Fiqi Baydhabuu aaday isagoo shacab ah. Lafta Gareenuu la kulmay. Muxuu yidhi? Lafta Gareenow, ninkan ishaaradiisa ma fiicna, inuu noolaanayo xataa looma malaynayo, Duduble ku daraa, hadduu noolaadana 4 sano inuu dhammaysanayo uma badna. Niyow, xildhibaanada ugu badan idinkaa iska leh, haddaba isbahaysi aan dhisanno annagoo Habar Gidira, idinka aan is ogaano. Hadda ciyaartan way soo xumaan doontaa. Yaa waay ninka sidaa dhahaya? Fiqi. Yuu yahay Fiqi? Habar Gidir. Yuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Muxuuna rabaa? In hadday shaqaysana uu burburiyo maamulka Puntland iyo Maryland iyo xataa kan Galmudug iyo kan Hirshabelle iyo kan Kismaayo. Marka horta nimanka sidaasay u shaqaystaan, inaan ku baraha loo baahan yahay. Dabaysha meeshay jirtay raacayaan. Abgaal marka waa fadhi weyne. Abgaal daacaduu u badan yahay, fadhi weyne waa isaga. Laakiin hadda Abgaal ishuu u hayaa, marka wuu fiirinayaa kubaddan, waxaan in la issiraayo wuu u jeedaa. Meel kale haddaan kaa tuso, taarikhda waxbay ku bartaa. Caydiid markii Soomaaliya lala qabtay, Siyaad Barre jabhaduhu ay saareen, isla jabhadihii kale uu ku jeestay, soo ma? SDM uu ku jeestay, SBM uu ku jeestay, SNM xataa hadduu gaari karo Isaaq wuu layn lahaa, laakiin ma gaari karin. Hadda ma fahmaysaa? SSDF uu ku jeestay dagaalkii xadka iyo xawaaraha, waad ogtihiin, oo Burtinle laga soo gediyey. Markii dambena Murusado xataa wuu dhacay, Kuwait baa la dhihi jiray. Markii dambe waxaa weeye Abgaal baa lagu bilaabay dagaalkii 4 biloodka. Waxaa la yidhi baddaan ku shubaynaa. Subax Ilaahay keenay Abgaal BM baa loo qoray, tarabuunka iyo Banaadir intoo la dhigay ayaa la dhihi jiray macaawinada hala siiyo, sida maqaayadaha maaragtay markaa geshid Soomaaliya, kabalyeri baa ku imaanaya ama service qaylinaya oo ku dhahaya: "Hayaayo, hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, bokajin, suqaar, furlaato, fegato," ayuu ku dhahayaa. Waxbaa ka dalban. Quraacda marka la cunaayo, suqaarka marka la dalbanaayo, quraaxa looga dhigaa la dhihi jiray caruurta Abgaalka iyo hooyooyinka Abgaal. BM baa lagu asqaynaya, waad ogtihiin 4 biloodkii. Haddaba marka Calasow Dheere waa tii ay dileen oo Caydiid u dhigmay, Cabdinaasir Serjij loo diray cayr ah. Cabdinaasir Serjitana muddo kadib macnihi ay ka aarsadeen Abgaal. Waxaan ula jeedaa marka meel yar haddaan kaa tuso, Caydiid xariif uu ahaa. Habargidir say u shaqaysaan kuu sheegaa. Habargidir qabiilka aa sheegaysid jaranjaruu ka dhigtaa, macnihi qadiyad kama aan, iyada danteeday taqaanaa. Meel yar Mareexaan waa ku tusay isbahaysigii dooxada Jubba, soo ma? Okay, meel kale haddaan kaa tuso, dowlad Salballaar la yidhahdaa la dhisaa la yidhi. Yuu u yeeray? Jini Boqor uu u yeeray. Yuu yahay? Ma jeerteen see wey. Cabdillahi Yuusuf uu u yeeray, madaxtooyaduu yimaaday, waa tii markii dambe uu ka tegi doono. Wuxuu u yeeray Banaadiri u yeeray, Sheekh Jaamac Samuu u yeeray, wuxuu u yeeray Digil iyo Mirifle, Maxamed Nuur Caliyow, Cali Caliyow. Wuxuu yidhi: "Adiga Raxaweyn madaxweyne ku-xigeen baa tihiin, Banaadiri waxaa tihiin," uu yidhi saas, "Sheekh Jaamac afhayeenkii baa tihiin dowladda miya? Waa yahay. Jini Boqor ra-iisul wasaaraa tihiin." Waxbuu adiga jagooyinkii wuu qaybiyey, dir wuu keenay. Tarabuunka marka laga khudbadaynaayo, maqaayadda iyagay u shidan tahay. Ciidanka Habargidir ay wadatay waa Habargidir iyo Raxaweyn keliya ahaayeen, ciidan kale ma wadan, Hawiye kale xataa ma wadan. Laakiin idaacaddii Radio Muqdisho waxaa lagu aadinaa microfonka dadka marka loo yeero, loo khudbadaynaayo, waxaa khudbadaynaya Maxamed Nuur Caliyow, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Salbalaar, nin Majeerteen ah, nin Dir ah, nin macnihii xoogaho ummadduu sii jeedinaya. Waatan markii dambena macnihii xabad caato uu ku riday, uu yidhi ninkii reer Xamarka ah: "Waryaa, waryaa, xabadana laga daayo, haddiina laga dayn waayo." Muxuu soo wadaayaa las yidhi reer Xamar oo ilmahooda iyo xaasaskooda laysku korkufsanaayo maantay dhahaayo: "Waryaa, xabadda naga joojiya tarabuunka." Haddii la jooji waayo muxuu soo wadaa? Hala gambaduu yidhi.
Hadda meel laga soo qaadaa la waayo. Weedhaasi caan baxday markay imaanaysay ya xilligaasi ummadda marna sidaasay u jeediyeen Habargidir. In the other way Abgaalna madaxa laga garaacayay haddii hawiyismka ay jirto waay ay dhabtahay iriismka. Taariikh baa jirta. Marka Caydiid markii gobolladan uu kusoo duulayay oo Xamar iyo isagii Abgaal ay isku dhegan yihiin, imaamkii Abgaalu u yeeray. Taariikh waaya. Xamar qad baa xidhnaa waqooyi iyo koonfur. Habargidir koonfur bay ka talinaysay, Mursado dhexdhexaad uu ahaa, waqooyigana ma arkaysa Abgaal. Imaamkii Abgaal iyadoo furin lagu jiro oo la ishor fadhiyo Habargidir iyo Abgaal buu Caydiid wuxuu u arkay cajaladiisii in macnihii Abgaal aanay ka shaqayn karin, dowladdan uu rabo inuu dhulka Digil Mirifle ku qabsado ilaa iyo Daarood uu Raxaweyn ciidan uga dhigto, ilaa iyo Boosaaso inuu taguu ku haminayo Hargeysa si uu uga shaqaysiiyo kuwaan lugahaaga ku dheggan iska fujiyu is yiri. Imaamkii Abgaalu u yeeray, wuxuu yidhi: "Imaam, anaad ii casuumanta." Imaam Maxamuuda la yidhaha, cajaladda ku noqda. Imaamkii waa la soo kaxeeyey, Caydiid ayaa loo keenay. Caydiid uu la shiray, wuxuu ku yidhi isla kaarkaanuu geliyey Habargidir kaar wuxuu geliyey weyn. Wuxuu yidhi: "Imaam, adigu hadda soo macnihii jufo keliya oo Hawiye ka tirsan sow imaam umatid haa? Niyow, imaamkii Hawiyaan kaa dhiguu yidhi, imaamkii Soomaaliyeedna waa kaa dhigay, anaaba kusii imaamnimada. Maxaa adiga jufo yar iyo waxaan aa ka rabtaa? Boosaasaan qabsanaynaa, Hargeysaan qabsanaynaa, Baydhabaan qabsanaynaa, Kismaayaan qabsanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Imaamkii Soomaaliyeedna waaba tahay, imaamkii Hawiye nin adig kaa sarreeya male." Imaamkii madaxaa loo weyneeyey Imaam Maxamuud. Isla maalintii waxaa la soo siiyey baabuur ha loo soo saaru yidhi, baabuur cusub oo macnihii abu ukun ah ayaa macnihi ha loo soo saaru yidhi imaamka aa loo soo saaray. Gabar yar oo macnihii Habar Gidir ahna waxaa weeye waa loo soo saaray. Gabadhaana waa ku siinaa la yidhi. Gabar yar oo 17 jir ah, 16 jir ah na waa loo soo saaray. Imaamkii marka wuu soo dhaqaaqay, hala booskiis hala geeyuu yidhi. Abgaal maxay sugaayaan? Imaamkii maadaama Caydiid uu aaday waray ka sugaayaan. Gabadhii gaariga qaybta dambe ayaa loo saaray kursiga. Suu u socday imaamkii wuxuu u tegay raggiisii oo furinta ku jira oo ka dhur sugaaya. Imaam, baabuurkii ay fiiriyeen marka baabuur imaamkii oo gaari cusub wata, awalna gaari xoogoo iska duuga ku tegay. Waayahay, haddaay markuu ka tegaayay baabuurkan ma wadan, baabuur abu ukun ah. Imaamkii ay fiiriyeen, daaqada gabar yaraa u saaran. Haye imaam, waran bay dheen. Haye waran. Wuxuu yidhi: "Heshiisaa noo soo qaaday." Marka Abgaal way caqli badan yihiin, fariintooda shirib ayay isugu gudbiyaan, wax la yidhahdo shirib dhaqan waay. Abgaal marka way shirbeen, marka isla kuwii meesha joogay way shirbeen, shirbay fariinta isugu gudbiyaan. Waxay yidhaahdeen: "Imaamka ubbo abeesa ku dhex jirta ayuu ku istijoohaa." Macnihii baabuurkii cusbaa imaamkii go-aankiisa markuu baxaayey Abgaalnimo ku baxay, Caydiid markuu u tegey isagoo gaarigan iyo gabadhan loo soo dhex saaray ay arkeen. Marka imaamkii heshiisaa soo qaaday markuu leeyahay, baabuurkay fiiriyeen, imaamka afkiisay fiiriyeen, macnihii ma kulkulula waaya. Habargidir Abgaal xabadda isku lisaayeen, kulaylkii uu ku baxay ma qabo, heshiisaan soo qaaduu leeyahay. Gabar jalaqsanna gaariga gadaal bajaqay way u saaran tahay. Marka waxay dhaheen intay manihi imaamkii toosna macnihi intay istaageen ho ay dhaheen imaamka, aniga ma aqaan shiribka say u qaadeen, lakin waxay dhaheen ereyada ay dhaheen taariikhda qoran, imaamka ubbo waxaa la buraashad, buraashadda oo macnihii bocorka laga sameeyo ayaa ubbo la dhahaa, marna quluc ayaa la quluc. Imaamka ubbo waxay dhaheen abeese ku dhex jirtuu ku istijooha. Marka buraashada haddii abeese ay kugu dhex jirto oo kaadi ay ku qabato, walaalow, haddii nin aad tahayna ama naag aad tahay, Oo aad tiraahdo ku istajow, soo lagama yaabo istijada ilan afay leedahay. Marka sidaa si aad xibintaada taranka aad macnihii xaaraanta isaga dhaq, nijaasada isaga dhaq aad is leedahay, abeesadii inay soo baxdo xibintaada taranka dhag ay siiso, soo lagama yaabo mustaqbalkaaga adduunya meesha ku dhamaado. Marka Abgaal waxay dhaheen imaamka waa lasoo taatikeeyey, Habar Gidiraa soo taabatay imaamka, ubba abeesa ku dhex jirtuu ku istijooha ay dhaheen. Isla markii imaamkii shiribkaasi marka meesha laga qaaday wuu fahmay, wuxuu yidhi: "May maqlaysaan? Haa, baabuurkan iyo gabadhan iga celiyuu yidhi, balaayaa ku dhex jirtay meeshaan, iga celiya. Ha, dadkaygaan ku dhex jira aniga." Ha, hadda ma fahmaysaa? Imaamkii baabuurkii iyo gabadhii Habar Gidir, baabuurkii oo cusub saacad gudaheeda Villa Soomaaliya macnihii uu ugu celiyay Caydiid. Imaamkii uu soo celiyaale baabuurkii gabadhii, may ma rabno, ha, abeesaa ku dhex jirta gaarigaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow, horta Abgaal ma arkayse taariikhdaasna wuu soo maray. Imaam Maxamuudkii hore waay inuu dhintaan u malayna, hadda ma ogi taariikhdaasi markay dhacday. Horta Habargidir macnihii Xasan Sheikh waxaan u sheegayaa, haddii mooshiнаdan ay bilowdaan, bahasha sidii hore maahan, military layskuma maquunin karo, qofna lama qabsan karo, oo macnihii bahasha ay soo kululaato. Aadan Madoobe mar haddii Sacdiye lasoo rido, yaa wuu dawaqayaa, intee lagaa jira, wuu shaki badanya. Mar haddii Sacdiye la rido, Aadan Madoobe wadnihiisu way boodboodayaan. Waarikow haddii lagu daro, Habar Gidir way dananaysaa, ilan golaha wasiirada iyadaa haysata. Mar haddii Waarikow la rido, Axmed Aadan Madoobe marka wuxuu bilaabayaa oo macnihii xildhibaanada ay bilaabaan: "Guddoomiye, guddoomiye, adigu guddoomiye waktigaaga ma soo xaadiraysid? Guddoomiye, hawsha siday tahay uma wadid. Guddoomiye." Si adagay ula hadlayaan xildhibaanada. Aadan hadal ma yaqaan, wuxuu isku dhex daraa marka af Soomaali may iyo maxaa isku dhex daraa. "Maxaa naga tiraadeen nunka meeshaan fadhino nagu wareeriseen, cololoshadaana gadgadoomaysuu dhahaa. Marka mar hadduu sidaa yidhaahdo Aadan Madoobe, dastuuri waaye, mooshinka waa qabanaa u dhahaa Xasan. Marka mar hadduu sidaa yidhaahdo Xasan, intaan la ridin Habar Gidir ciyaarta marka ugu dambaysa Deni iyo Lafta Gareen iyagoo la fadhiyaad arkaysaa. War awalba qashin uu ahaa ay leeyihin, annagaa sirtiisa hayna idin daadinayna ee wax noo ogolaada. Nimayow, ra-iisul wasaare mana siinaysaan? Maya, dawlad may wax leena siiya, daaqadeena ka bixin. Iyagu marnaba daaqadda inay ka baxaan ma doonayaan. See wey, ma dhagaxa loo noqonaya? Nolol bay doonayaan dadkan. Hadda ma fahmaysaa? Hadhow Xasan Sheekh Maxamuud annagaa idin dilaynay dhahayn, hataa warrida qashinka marka la dilana macnihii ceebayntiisa, sirtiisa, wixii o dhan annagaa idin dhiibayna, idinka social media soo geliya. Ha, waana idin baylahaynaa, dila haddaa rabtaan, qarax ku dila. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa Abgaal middaas way dareensan yihiin, liannahu Ikraan Xooshay oo xafiiskii madaxweynaha ka shaqaynaysa ee Abgaal macallin dhibla abekergaab ah ayaa macnihii lagu cunaya madaxtooyada agteeda oo lagu dilay, oo ujeedaan cayr baa dilay. Marka walaalayaal, horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogaadaa la rabaa, Soomaalina inay ogaataa la rabaa. Kubaddan marka ugu dambaysa Ismaaciil Cumar Geele shaxdaasuu dhigay. Marka sidaas xukun ku gaaro islay Soomaaliya ku xukun, way dheer tahay baasha. Filinka markuu qarxi rabana iyagoo Garowa degay waad arkaysaa Habar Gidir. Ha, annaga awalba hafdaaroodaan ahayn iyagoo dhahayaad arkay. Annaga awalba Digil Miriflaan ahay, ilmo Maxamed Raxweyn baaba nahay be. See weye, ilmo Maxamed Raxweynaan annaga. Ha, hore aniga jiroonaan ahay. Ha, iyaga afmay iyaga kaa badiya arkay, qasabay ku hadlayan weliba afmay. Aniga hadda way iga badin doonaan hadhow, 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 hadhow. Ha, aniga hadamaan ahay, aniga Digil shanta caleemadaan ahay be. Ha, maba kasaynaba annaga kuwaan nagu soo duulay, iyagaaba ku dhahayba. Hadda ma fahmaysaa? Ha, aniga hooyaday lawaayo waayabe. He, see camal aniga Garra Digil Miriflaan ahay, see camal. Ha, annaga maa nala wareerina, aniga Asharaafaan ahay, Digil Miriflaan ahay. Ha, welibana isla markaasi way isku kaasoo duuduubayaan, gabdhay idin siinayaan. Puntlandna markay tagaan laga yeeli maayo caqli caqliga Raxweyn ay ula imaanayaan, waxay dhahayaan annaga iyo sayidi Warka waa kuu dhamay aniga. Abgaal marka cidladuu soo istaaga hadhowdii. Waa goor laga gooyey dadku ku dhaqan ahaa Hawiye, waa goor Hawiye dadkii lagu diray, Daarood lagu diray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Isaaq iyo Hawiye miyaa isku dhaqana maanta? Geela waxaasuu soo alifay. Ciise Madoobe oo Jabuuti degan waa walaalaheenna iyo Hawiye ma isku dhaqana? Ma iyagaa weli saqa isla dheela? Fiiri, ma iyagaa beer isla tabcada? Ma iyagaa ganacsigooda isdhex maraa? Ma iyagaa shushuumow iyo kutuleeti isla dubta? Ma iyagaa cambuulo isla cuna? Fiiriya, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dejiyey Hawiye dadkii la deganaa oy ku dhex noolaayeen. Aniga waxaan dhihi karaa Hawiye isagaa dad ku dhex nool maanta marka loo fiiriyo beelahaana ka badan, oo macnihii ay isku wax ahaayeen, xanuunkooda iska warqabeen, oo macnihii isku qarax ay ahaayeen, isku nolol, isku nabad ay ahaayeen, oo maanta Bakaara haddaad tagtid ganacsiga isugula jiro, oo macnihii guryaha ay iska kiraystaan, guryaha inta badan hadda Xamar Raxaweynaa leh, oo ma arkaysa macnihii isla noolaayeen baa lagu dirayaa. Cuqdadan waxay keenaysaa siinka dheer in la xidhaa dhowdii oo la yidhaahdo gaarigan gaari Hawiye miya ahaa? Ma naqaan annaga, Urur Samaale. Takoortaasi ay ka bilaabato Soomaali Galbeed, oo marka ugu dambaysana Ismaaciil Cumar Geelle Eritrea 20,000 oo canfaray kusoo wadaa, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya markay isu raacdo, William Ruto macnihii dagaalka uu ku jiro hadhow Geele marka meesha laga saaro lagu kaco, dee Hawiye bannaan cidluu taagay markaas. Geelana uma danaynaya Hawiye walaa Isaaq, cambaniyu samaynaya ganacsi, cambani ganacsi. Marka riyadaasaa taalla. Waxaana sheegaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan la isku dirin. Marka aniga dadka macnii inaan kala fogeeyo ma rabo. Isbahaysiga in la kala dhisto waan ogolahay, iyagaa Jabuuti bilaabay, nin walba wixiisi inuu ceshado way fiican tahay. Laakiin waxaan sheegayaa maantay in la yidhaahdo miskiin Hawiye ama miskiin Direed waxaan shuqulba aan ku lahayn, oo ma arkaysa macnihii iska noolaa, in dadka lagu diro oo hadhow dadkii macnihii la kala hebel maata ahaa gobolkeena nooga baxa in ay timaado, kaarar baa la isu samayn doonaa. Sheekada noocaasi Puntland inay ka dhacdo, Soomaali Galbeed inay ka dhacdo, NFD inay ka dhacdo, dhulkan hadda ma arkaysa macnihii Hawiyuhu Ismaaciil Cumar Geellah ka dambeeyey, oo ma arkaysa ciidamada wareeji oo Baydhabo ku duula leeyahay shabaabkan, waxaan waa laga soo adkaanaya. Howlgalka wuu bilowday. Hadhow masaakiin isla noolayd, dadkaana maras bay leeyihiin, dadkaana maras bay leeyihiin, Daarood maras buu leeyahay, Digil Mirifle maras uu leeyahay, Hawiye maras uu leeyahay, Dir maras uu leeyahay, beeshanaad maras, in la isku dhibaateeyo dad isku dan, isku deegaan, isla noolaa ayuunba ka shaqaynaya. Marka waxaan rajaynayaa dadka caqliga u saaxiibka ah way fahamsan yihiin Hawiyaha ah, Daaroodka ah, Dirka ah, beesha shanaad ah, Digil iyo Miriflaha. Laakiin dadka caqliga aan u saaxiibka ahayn, ogaada, saasaa lasoo dhisay, mana laydin danaynayo. Habar Gidirna haddaan ku dhahaya, berri ka saa dambe ilmo Maxamed Raxweyn baan nahay ama ilmo Majeerteen baan nahay iyagoo dhahaya, wallahi waad arkaysaan haddii dhagaxaan lagu bilaabo. Hee, Xasan Sheekh Maxamuud marka la ridaayo mana laga waaban doono haddii xal kale aanu imaanin. Hal heshiisaa dhiman, 10 maalmooduu dalbaday. 10kaasi maalmood haddii macnihii ay kulmaan Lafta Gareen iyo Deni iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku heshiin waayaan, dagaalka hadduu bilowday siyaasadeed, military iyo dhaqaale. Qorshahana waxaa weeye haddii xabad ay noqotona in Daarood iyo Digil iyo Mirifle inay isu gurmadaan meel walba ay joogaan iyo beeshanaad. Haddii siyaasad ay noqotona inay isku meel u daadiyaan, in ay soo dhacsadaan awood qaybsiga wixii safiiro ay leeyihiin, dowladdaba inay iyagu qabsadaan, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaarena inay kay rabaan iyagu u dhiibaan. Haddii laga adkaadana waa laga adkaaday. Dagaal gari laba qof kama wada qosliso, qof unbaad adkaan lahaa. Haddii laga adkaadana macnihii isbahaysiga hadda duulaanka lagu yahay waa laga adkaaday. Hadday adkaadaanna iyaguna dowladda inay hogaamiyaan, iyagu inay wax yeeriyaan, waayo waxay dhaheen federalismka ayaan ilaalinaynaa. Yaa dhahaya? Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxay dhaheen federalismka annagu naga yimaaday.
Hawiye way diidanaayeen federalismka. Ismaaciil Cumar Geelana ninka hortaagnaa 4.5 ninka keenay ee one man one vote, dadka in codkoodu ay dhiibtaan oo Soomaaliya qof walba codkiisi la ogaado, sidaa lagu kala baxo awoodda diidanuu ahaa oo Soomaaliya ka dulaalaya. Iyagu marka waxay leeyihiin annaga haddiina la baabi'iyo federalismkiyaa la baabi'inayaa, iyagana taasay cuskanayaan. In loo socdona way u jeedaan Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha. Ma arkayse marka dagaalka imaa labay noqon. Nimankan dictaatoriyadda wada ee kambanigan Ismaaciil Cumar Geelle wata, laakiin kaarka Irir Samaale, Urur Samaale ama Garaafo Samaale ayaa guulaysan. Markaas kadib ceelashii Baraawe Afgooyay qabsan, Shabeellada Hoose beere ka dhigan, Kismaayay qabsan. Sidoo kale macnihii Raxaweyn bay baabi'inayaan, maqaarsaar bay u geynayaan. Puntland baa nin Majeerteen oo maqaarsaara ay saaranayaan oo ay wataan Geelle iyo qolyahaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaa loogu dhammayn, qabiilaadka waa la gaagaabin. Marka kambani ganacsi oo 100 milyan 100 sano oo soo socota siyaasadda Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad ka ilaaliyey ayay noqonayaan oo way guulaysan, ama waa laga guulaysan oo waxaa weeye dastuurka iyo federalismka dadka u doodaya oo hadda macnihi isbahaysiga dhisay unbaa siyaasiyan iyo military iyo dhaqaale ka adkaan doona. Labadaa dhan bay u dhacaysaa. Marka waxba yaan laydinku wareerin siyaasadda isbahaysigan la dhisay la sheegay waa sidaasi. Ismaaciil Cumar Geelana Saadiq John gabadhiisu jacayl uu la jeclaaday uma uusan siinin. Saadiq John waa nin Etoobiyaan ah, Etoobiya ku dhashay, koruu Habargidir ka yahay, isagoo weynaaday daraaduu Xamar yimaaday la garanayaa. Oo ma arkaysa macnihii intaasi macnihii waxaa loo wataa marka ugu dambaysa sidii Cabdiqaasim in loo adeegsado Habargidir meesha. Isagu Geele waxay aada isu fahmi karaan Habargidir inay wada shaqaystaan, dalkan dhaqaalaha inuu ka qabsado, macnihii inuu hogaamiyo Soomaaliyada weyn hadday kacdo, in macnihii Jabuuti aanay hogaamin karin oo Jabuuti la hogaaminayo. Taasaa macnihii uu xaqiiqsaday. Wadamada deriska oo dhanna culaysyaa kaga furmay, wixii uu xirxiray macla Tigreegii baa laga adkaaday. Culayska hadda soo wajahay Soomaaliyadan haddii gacantaada ay ka baxdo intaan ku mintid bay ka tahay, waxaan saasuu u dhisay. Haddii tani gacantiisa ay ka baxdana waxaa xaqiiqo ah in isagana Jabuuti laga saari doono oo macnihii isbahaysiga Geeska Afrika, Kenya, Etoobiya, Eritrea in ay adkaan doonto. Haddii Soomaaliya, Villa Soomaaliya Damujadiid laga saaro oo nabad iyo nolol ay kusoo noqoto, waxaa heshiinaya Eritrea, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Waa dalal waaweyn oo awood leh, Turki iyo Qatar daba jooga. Markaasi kadib Geele haddayba jabhad kusoo dhisan Eritreyaanka oo 20,000 oo ciidan Canfarta macnihii xuduudday dhooban yihiin, hadhow gudiyaa lagaga kacaya Geele. Marka meesha hadduu ka baxo, hadda Jabuutina waxay noqonaysaa nabad iyo nolol. Haddii marka shantan dal iskaashi dhaqaale, isdhexgal military ay noqdaan, hadhow marka Geeska Afrika cagihiisu isku taagi, dictaatoriyad way ka dhammaan, dalkii lasoo farageliyana kuwa kalaa usoo heelin, dadkan markaasay nasanayaan. Ismaaciil Cumar Geele marka maadaama dab uu ku baxayo ya in badan oo gambaday uu dhuuntay, shaxdaan u dhigay marka kaar Irir Samaaluutus. Xataa xooga waxaa la rabay, ma og tahay, nimankan caqli inay yeeshaan. Geele hadduu saa u fakeray, xoogoo kuwa Digil Mirifle inay kaxeeyaan, kuwa Daarooda inay kaxeeyaan, xafladda sawirka maarata inay kasoo muujiyaan, laakiin saasay ka dhigeen Geele. Laakiin uu ku talagalay isaga, laakiin kuwaan Xasan Sheikh iyo waa lagu shaqaynayaa, ma oga ninkaanaa shaqaysanaya. Waxaanoo dhanna macnihii cambany dhaqaalo siyaasadeed istraatiiji waa. Isaaqa nafsadiisana Berbere Maraykanka inuu dagaal loo diiday oo dagaal in la geliya la rabaa. Marka walaalayaal, waxaan kuu dhaafay male, warka intaasuu ku idil yahay. Werisay ina adeer buu yidhi, warka wuxuu ku idil yahay samir baa igu waajib ah weeye. Kollay ciddii macnihii lagu siraayana ha raacdo, ciddaan lagu siraynina ha raacdo. Sheekada waxaa weeye hadha hadha madaxtooyada Soomaaliya cawada Mahad Salaad wuxuu ka rarayaa hubkii yaalay. Aadan Madoobe wuu ka maqan yahay, Xasan Sheekhna wuu ka maqan yahay, baarlamaanka Soomaaliyana weligiina wuxuu gaadaa markay dadku kala maqan yihiin. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay u baaqdeen, Ilaahaygii baajiyey wuu ku mahadsan yahay. Shalay waa u dignay, qaraxyada waa la soo dhoweeyey. Maanta waxaa la rabay ugu yaraan 50 xildhibaan inay geeriyooto oo lagu baaba'o. Weliba qaraxyada way badnaayeen oo qaybna meesha lagu baaraayo xildhibaanada marka la ururiyo in lagu dhufto, qayb ma arkaysa in macnihii iridda madaxtooyada, qayb Villa Hargeysa haddii lasoo gelin kara lasoo geliyo jaakadlayaal. Qorshaha sidaasuu ahaa.
Marka Ilaahay ajir baan macnihii kaga raadsanaynaa digniinta aan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka nafsadooda aan u jeedinay, inkastoo aanay noo ogeyn. Shalay aad baan uga dignay, ugu dignay. Warka aan u sheegaynana war sirdoon buu ahaa. Marka shaxda casharka Jabuuti uu adag yahay, saasaan la soo dejiyey. Hadday shaqaynayso marka indhahaan u haynaa, wax kale yaan lagugu sirin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisu jacayl uu Saadaq John la jeclaaday ee caashaq ma yaallo. Midda kale, culimada diinta Islaamka iyo xataa gabadha ninkii adeerka u ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo maxkamadda sare ama Jabuuti madax ka ahaan jiray, ayaa caddaynaya gabadha waa gabadhaydii, ma raba inaan wax ka sheeguu yidhi, laakiin gabadhaasi ma furna. Ninka qabay ee wasiirka ah baskoolad baa dhakada laga saaray. Haddee sandullana gabar kuma furanto shareecada Islaamka. Qofku waa inuu iskiisi u furaa, isagoonan qasbanayn, isagoonan ma arkayse aan macnahe baqaynin, isagoonan ma arkayse aan waalnayn, isagoo fayow. Weliba shareecada Islaamka, culimada diinta Islaamka loogu haaraan galo, waxaan ka dhagaystay haweenaydaada marka aad furaysid adoo xanaaqsan xataa lama rabaa la yidhi. Waa inaad qada samaysataan, waa inaad ma arkaysa sidii marti inay idin imaanayso oo kale, adinkoo isku faraxsan oo macnihii sharaabay, macnihii degan, waa inaad ma arkaysa furtaabaa lagu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa reer Jabuutigiyaa caddaynaya in gabadhaasi ninkaasi aanu furin oo ma arkaysa qasab. Marka gabar nin qaba in macnihii ninkeedana ay jeceshahay, weliba sida la sheegay Sheekh Bashiir wuxuu leeyahy gabadha ninkeedu way jeceshahay, waa la sanduleeyey. Danta laga leeyahay Saadaq John oo macnihii loogu daraayo gabadhaydii la moolaysan loo leeyahay, dadku way fahmi karaan, anna waa kuu sheegay. Marka istaraatiijiyadda casharka adag waa sidaasi. Muqdishow, Villa Soomaaliya in uu ka taliyo Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliyana uu ka wada taliyo baa gabadhaasi loo siiyey ninkaasi, in dad badan la laayo hadda nool. Xasan Sheekh hadduu joogo muddo sanad ah, Mahad Salaad iyo dad bay laynayaan. Sanad ama 2 sano marka uu sii joogo, hadduu sii joogo, qorshuhu waxaa weeye Xasan markaasi in la diro ama la dilo, markaas kadib meesha Habargidir ay la wareegto, sidaasna ma arkaysa qabiilaadka la isugu qataaro oo dalka macnihii dictatoriyad loo geliyo. Casharada Ismaaciil Cumar Geelle in ay ka fulaan gobol walba, state walba, degmo walba, makacda Soomaaliya, taasoo uu aaminsan yahay in waddamadan Geeska Afrika iyo heshiisyada macnihii isaga lagu soo jeedo inuu isaga sii jeedin karo. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Sheekada hadhaadhaa ma taagan tahay mise waxbaa laaban?
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa.
Dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daami ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen,